Dhulkaan taaban doonaa insha Allah. Marka koowaad dee Somaliland madaxweynaha la doorto wuxuu leeyahay 161 digreeto buu madaxweynuhu leeyahay, haddaan dee dastuurkii wax laga bedelin, xeerar kalena aanay soo kordhin. 161-kaa digreeto ee uu madaxweynuhu sameeyo waa hay-adaha madaxa bannaan, waa wasiirada, waa badhasaabada, badhasaaba ku-xigeenada iyo waxa weeyaan xeer ilaaliyayaasha iyo waxa maxkamadaha ilaa xisaabiyaha guud, hanti dhowrka qaranka, waxaasoo dhan waa 161 digreeto weeye. Madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixii oo dhan wuu magacaabay. Keliya taymka waxaa ku harsan 18 digreeto ayaa ku harsan. 18-ka digreeto ee ku harsan waxaa ka mid a maareeyaha dekedda Berbera baa ka mid a. Hadduu jin u magacaabayo iyo hadduu dabaqalooc u magacaabayo iyo hadduu u magacaabayo reer Boorame, waxa weeyaan isaga xor u ah. Tusaale ahaan, digreetada madaxweynuhu soo saaro waa sidaa uu ku soo saaray. Iminka gobolka Togdheer dee waxaa ka badhasaaba Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax baa ka ah badhasaab ka ah.
Ciise Muuse.
Wuxuu u dhashay gobolka Saaxil buu u dhashay. Berberuu u dhashay.
Gobolka Togdheer buu dhashay abti. Gobolka Togdheer buu dhashay.
Ahaye Galmuudkadii waa eg.
Ma waa Reer Berbera weyn, sax.
Adeer waxa weeye. Eg, waa nin Ciise Muuse ah. Sidee buu u maamuli karayaa hadduu leeyahay Maxaa
Heedda waa reer, waa nin reer Burcay, reer
Khadar waa siin doonaa, Khadar waa siin doonaa.
Maxaa khaldan dee?
Haye.
Maxaa khaldan? Eeg, sidee buu u maamuli karayaa Habar Jeclo iyo Habar Yooni? Sidee buu u maamuli karayaa marka intii yareed ee Kulmiye eed Muuse Bixi raacsaneed ee dhacday ay nafi siyaasadeed ka dhiganayaan? Halkanaa la magacaabaya, Cambaraa la magacaabaya. Sidee baa wasiirka duulista iyo hawadu airportka iyo madaarkii Hargeysa ciidagale dhexdooda sidee buu u maamulaya oo Ciise Muuse oo Berbera u dhashay? Adeer, dalkan iyo dadkan iyo ummadda nin baa loo doortay.
Taliyaha ciidankana ku dar, taliyaha ciidankana iyaga.
Marka dalkan iyo dadkan dee nin ayay la jirtaayo iyagaa xor u adde. Laakiin digreetada madaxweynaha afkan qabanaya fulaan baa noqonaya. War sidee baa Ciise Muuse u xidhxidhi karaya dadka iyo bini'aadanka reer Somaliland? Sidee buu inanka Gabooye iyo inanka Samaroon Cabdidheeraha shalay la magacaabay wuu u odhan karayaa waxaana ay taliyaha booliska Somaliland? Sidee ayuu u odhan karayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku mudane Aadan Xaaji Cali? Sidee buu u odhan karayaa ciidagale waxa weeyaan Arab Ayuub ummadda reer Somaliland? Sidee buu u odhan karayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baana horya? Sidee buu u odhan karayaa wasiirka duulista iyo hawadu ee Hargeysa jooga? Sidee buu u odhan karayaa wasiirkii duulista iyo hawadana? Ilaa waxaa loo odhanayaa Ciise Muuse ati oradoo gurigaagii qabade. Sidee baa berri toole badha saabka gobolka Sanaaga loo magacaabaa Ciise Muuse? Sidee buu Habar Jeclo iyo nimankaa Muuse Ismaaciil Sacad Yoonis iyo Muuse Care iyo Warsangel iyo Dhulbaantaha gobolka wax ka dega sidee buu badha saab ugu noqon karayaa? Adeer, waxa weeye hadal baa halkan jira maalaayacan iyo kulmiyihii dhacay uu nafis siyaasadeed ka dhiganayo. Mawliid inankii iminka u dambeeyey wuxuu yidhi: "Mawliidow, maxaad wax u falanqaynaysa?" Muxuu u falanqayn waayey aragtida xun? Mawliid waa public figure weeye. Aragtidan aan ku qotomin, aan ku dhisnayn indheer garadka iyo waxa weeyaan shuruucdii dalka u taalay ayuu dee falanqaynaya. Waayo dee iraadatul shacbi buu ka hadlaya, wixii dadku aaraadii dadka ayuu falanqaynayaa. Dee hadeeg madaxweynuhu waxaan kusoo koobayaa 161 digreetuu iska leeyahay. Qofka diiday ee ka hor yimaadaa isagay qaadanaysaa. War ariga Burco lagu soo iibsado, geela Burco lagu soo iibsado ee ahminka ah, Berbera cashuurta lagaga qaadaa. Waynood baa loogaga qaadaa Berbera. Maxaa Burco loogaga qaadi waaye? Adeer, shuruucda dalka barta.
Ma Hal su-aalaan ku weydiiyo.
Ciyaalka halkan.
Macnaha horta doodoodu waxaa ku jirtay, waxay yidhahdeen dekeda Maydhiya Xiis Muuse Caraa maamula bay yidhaahdeen, dekedaha Saylacna waxay yidhahdeen Ciisa maamula, tanna waxay yidhahdeen annagaa maamulayna. Taas waa taas. Marka haddii nimankani ay sharciyadda u hoggaansami waayaan, xukuumaddii maadaamaad tihiin, maxaa tallaabo maxay qaadaysaa sida?
Dee xukuumaddan inaad xukuumadda madaxweynaha loo doortay Xiis iyo Maydh iyo Seylacna dee laga hadli maayo. Keliya taa waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa rule and regulation weeyaan, maamul wanaag, maamul daadejin iyo waxa madaxweynaha waxayaan waajib ku ah. Masti madaxweynaha waxaa ku ah digreetooyinka hor yaalla inuu ummadda gaadhsiiyadii. Qof yaroo TikTokan jooga oo nafi siyaasadeed ka dhiganaya oo kulmiyihii dhacay la dhacay oo iyagu isla oo meelay marayaan aan garanaynin, waxa weeyaan non up for us for the new government iyo madaxweynaha cusub wax ka galay ma jirto. Keliya madaxweynaha waxaa wax ka galeen Midaynta dalka, wadajirka, kor u qaadista dhaqaalaha. Ilmo yaroo qol ku xidhan oo TikTokan ka qaylinayo, adigaagaa wax falanqaynaya, ku qabsanaya oo aqoon-yahanoo halkaa fadhiya, ma lacag bay kugu siinayaan adiga? Ma lacag baad ka helaysaa? Keliya dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadaad dee falanqaynaysa, waxbaad isu keenaysaa, analysis garaynaysaa, qaar baa adiga daalac kuu raacay.
Wareer Mawlidow, su'aal aan weydiiyo.
Waaba abasaargiidow
Mahadalow, su'aasha waad weydiin kartaa, sida weydiin maha tahay sida.
Hay weydii.
Waxaad ii sheegtay in dekadda Berberana madaxweynuhu xor u yahay cidda uu doono inuu keeni karo, Tasayrac iyo Maydh iyo Xiisna inaanay ku jirin doodaheenna iyo barnaamijyadeena soona geli karin. Maxay tahay markaa kala duwanaanshaha magaalada Berbera dekadda ku taalla iyo saddexdan degadood ee saddexda deegaan ee kala duwan ku kala yaalla, midna loo falanqayn kara ee waxa weye dood loo gelin karo ama madaxweynuhu waxa weye isbeddel ugu samayn karo, kuwaana waxa weye ciddii maamulaysay ee deegaanka u ahayd aad leedahay ha loogu daayo, yaan lagu faragelinin?
Adeer, si yar simbeliya baan dee kaagaga jawaabaya. Inaad waa su'aal macquula dee. Waxa weeye, hadduu madaxweynuhu Maydh u magacaabayo iyo hadduu Xiis u magacaabayo iyo hadduu Saylac u magacaabayo iyo hadduu Lughayo u magacaabayo, anigana igala tashan maayo, adigana kaala tashan maayo, ummaddaa reer Somalilandna kala tashan maaye. Waa awooddiisii lagu doortay weeyaan. Waayo dalka iyo dadka iyo ummaddaa ninkan loo doortay, dalka, dadka iyo diinta, saddexdaa article buu isku haynayaa. Qofuu kala tashanayaa ma jirto. Right now anuu nin reer Maydha baan ahay, Maydh baan u dhashay. Hadduu caawa u magacaabo Maydh, anuu madaxweynaha waan ku hambalyeynaya inaan Ciise Muuse uu soo magacaabo. Hahey, iminka ninkan maareeyaha ka ah dekada Berbera waa maareeyaha dekadaha dalka oo dhan weeyaan. Haddaad ninkii reer ka dhigayso, sidee buu aniga magaaladayda igu maamulayey 7 sano oo Muuse joogay? Sidee buu reer Saylac u maamulayay? Waa maareeyihii dekadaha dalka. War niman yaho, wax ma idiin sheegaa? Dalka iyo dadka iyo ummadda iyo tolkana inaadan magaca ha ka dilina. Reerkaa Ciise Muusena waa reer ballaadhan oo ilaa taariikhda ina Cigaal ku qutaba, sharafta iyo cisigana ha ka qaadanina. Dee waanad mahadsantiin, waan idin salaamaya nimayo, khayr baan idiin soo rajeynaya.
War horta halkaas ka yar qaadaya, halkaas ka yar qaadaya, joog horta halkaas ka yar qaadaya, ba joog horta halkaas ka yar qaadaya. War horta waxa weeyahay, horta waa ku soo dhigaya, waa laba kelmad baa horaya, ku soo dhigaya, waa laba kelmad baa horaya, ku soo dhigaya. Waa laba kelmad baa horaya, laba kelmad baa horaya, adiga joog bal, laba kelmad qura horaya.
Midna wuu soo noqonayaa, inoo yaro maamulo marba qofku yaro daaye.
Waa laba kelmad baa horaya, kaga.
Ma ninkaa qaataa loo daa carta loo daayay sida.
Ni horta waxa weeye, berigii dhaweydee madaxweynuhu dalka qabsaday, Cabdiraxmaan Cabdillah waddanka yimi, mudaharaadda waaweyn baa ka bilaabmay xagga galbeedka oo jabhadaha galay, buurta kala jeexan galay. Cid alla maanta meel alla meelay joogaan iyo ma jirto, waa la dhamiyey, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Anigu waxaan is leeyahay mudaharaadada imika TikTok ka socda ee dekada Berberiye maareeya tii bay daba socota, waana 4 cisho. Marka in la yidhaahdo dekada Berbere ciddaa la keeni maayo iyo cid baa la keenayaa iyo annagaa waxaas, anigu waxaan leeyahay waa afartii cishe mudaharaadkii iyo cadhadii yarayd ee dhaweyd weeyaane, wax weyn oo sii jira horta meesha ma jiraan. Waxaan mudaharaadkuna daba socdaa mudaharaadkii buurta kala jeexan ee jabhadu gashay ayuunbuu daba socdaa, wax weyn maaha. War waxa weeye dalkan madaxweynaha xukuma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaha baa xukuma. Muuse iyo Cabdiraxmaan waa kala laba. Ma aha inaad wixii aad Muuse uga baratay aad maanta Cabdiraxmaan ka fisho, maaha, ha ka filin. Cabdiraxmaan 3da sannadood ee ugu horreeya maba hadlayaba, cunbuusaa u kala diraya. Laakiin Muuse markuu 3 bilood joogay buu ka hadlay Gabiley. Waa lagu kala duway taas. Ha filin marnaba in waddadii Muuse Biixi maro, ha filin. Dekada Berbereynaade waa public, Somaliland bay ka dhaxaysaa. Waxaa la keenayaa ciddii la doono. Madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu cidduu doono keeno. Waa madax degdegta madaxweyne weeye. Cidduu doono, siduu shalay qaar u magacaabay, uu milatariga u bedelay, ee uu booliska u bedelay, ayuunbaa loo bedelayaa maareeyaha waxa weeye joogay. Maantana mid kalun baa la keenaya. Marka waxaan leeyahay, war waddankan dowlad baa ka dhalatay aan qabiil ku shaqaynin, oo aan cid koonto u xidhaynin, oon qabiil aqoonin, oo reer dabada ku haynin, oo iyadu waxa weeyaan rayigeeda iyo hadafkeedii ay dalkan ugu tala gashay ee lagu doortay ku socota ayaa meesha ka shaqaynaysa. Waxa weeye markaa mudaraadka yar ee afarta cisho ah ha la iska daayo, qaranka ha lala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxa weeye waa muurgalaade. Cabdiraxmaan Cabdillahi waxa weeye madaxweynaha keliya ee aan waxa weeye qabiil aqoonin. Markii mudaharaadada dhaceen ee dadkii kuwii imika Cabdiraxmaan doortay, waxaa laga yaabaa adigoo aan Cabdiraxmaan u coday inaad ka xil badan tahay.
Adigoon Cabdiraxmaan u codaynin inaad ka xil badantay baa laga yaabaa kuwii u codeeyey. Way dhacday, way jirta, wax jira wey. Waad ka xil badantay, waan ogahay. Imanka reerka Habar Jecel la yidhaahdo ee Cabdiraxmaan kursiga keenay, adigoo Habar Awalba dhaho amba Ciise Muuseba dhaho Israaciba oo daadaa ka xil badan.
War Mawlid, waan sii salaamaya.
Marka waxa weye maanta wax adigoo kii Cabdiraxmaan doortay ka xil badan, adigoo maanta waxa weeye kii Cabdiraxmaan doortay ka xil badan, adigu maanta inaad waxa weeye kasoo horjeesto dowladda cusub ee aan qabyaaladda aqoonin.
Soo dhigay waayo, waad ku rafatay inaare.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Waad rafatay dee, waxa intii baad ku celcelinaysaa.
Inaad
Soo dhig balaan kaaga jawaabnay.
Nahar dhamayso, dhamayso.
War inta u jawaabay Khayrowe, waxa weeye idinka la hadlaya ay Khayrowe.
May u kaadi, u kaadi, waay.
Awa degay ay kala laadhay.
Waxa weeye markaa
Ninka nin baa hadlaya, u kaadi dhamay.
Waxa weeye markaa war mudaharaadkan Berbere ka taagani wuxuunbuu la mid yihiin kii buurta kala jaxa maalintii Cabdiraxmaan Cabdullaahi yimi, mudaharaadkii ka dhacay galbeedka iyo wadooyinkii la gubay iyo jabadii buurta gashay ee maanta meel ay joogtaan cid ogeyn buu la mid yahay. Waa la dhameeyey, waa la xalliyey.
Marka arrintan way soo dhamaanaysaa, waad adigu leedahay.
Cabdiraxmaan Waa 4 cisho, 4 cisho weeyaan oo
Waa Khadar baa siinaya marka, waa masanta, waa masanta, way Bakadar doodii ninka Ramaax baad ka hadlaysay.
Ma horta saddex qodob baan ka hadlayaa.
Waa sida.
Horta waxaad ku soo celceliseen sharciga, sharciga, sharciga. Now iminka xisbigan Wadani iyo odaygan Cirree jooge Garxajis, 10kii sane ee kaarka uu haystay xisbi mucaaradnimo intay ka dhaceen ayaa la yidhi doorashada ururada gala, waa diideen, idinkoo qabiilaba bartaa u baxdeen. Maantana intaad soo hor fadhiisateen baad leedihiin sharciga, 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 sharciga aad shalay garan weydeen eed annaga maanta nagu waaninaysaan, ma mid xalay soo degay baa? Tobigaa horta idinkaan idin weydiinayaa, sharcigaad shalay toolo liisanka mucaaradnimada markuu idinka dhacay ee xisbigaad ku tartamayseen laydin war xisbi ururada gala ee diideen aad tidhaahdeen Garxajis baanu nahay, eed buusta gasheen, eed askarta layseen, eed qasab doorashada Somaliland amba weydumaysa aad tidhaahdeen, sharcigaa shalay diideen eed maanta doonaysaan waa maxay?
Khadar, waxa waa laga soo heshiiyey filaya.
Horta dee dhegeyso, dee horta ay afduubina dhegeyso, waa number one.
Ma wixii hore laga soo dhaafay inaan dib lagu
Maya, dee inaar waa wada hadlinaa. Ereyga sharcigaan anu ka hadlayaa, sharciga Somaliland baa ka hadlayaa. Ereygaas idinkaa idin weydiinaya, sharcigaa see u taqaanaan? Number two, nin baa wuxuu yidhi Ramaax baa loo magacaabay Burco, Ramaax nagu maamuli waayo. War anigu nin Maxamed Ciise baanay, marka Ciise Muuse laga tago, Burco deegaan baan ku hay. Sida aan uga tiro badanahay Habar Yunis, Muuse Cabdalle Berbera ayuunbay iga tiro badan yihiin marka Burco la joogo, laakiin deegaan baan kuwa number two gaanay dee. Marka waan maamulayaa, waa qasab weeyaan.
Number two ga sababta marka yaa mise reer baa dega Burco?
Habar Jeclay dee, Habar Yunis iyo waxa dega dee Ciise Muuse, deegaan baanay.
Number two gaad markaa tahay mise three?
Ramaax Three-gaanay marka dee run sheegayo.
Two gaad moodayaa inaad tahay, sax.
Ama three-gaanay. Marka Ramaaxan xitaa golaha baarlamaanka wuu tartamay dee, Berbereeska muu sharaxin, Burcuu iska sharaxay, Burcuuna ka tartamayey. Marka horta Burcadda nin deegaana baan ku ahay, dee nin loo cagajuglaynayo bal lasoo magacaabay oo meel kale lagu soo tuuray dee ma yihi. Taasna taasaan ka leeyahay. Ta Berberaan soo laabanaya, new hadal iyo hilbaba kala qalan. Dekedan Berbera dee new Isaaq haddaynu inagu isnaqaanaa, amba Garxajis ahaada amba Habar Jecla ahaada, haddaa Isaaq nahay bahashan hore waa isugu fara saarnay. Dowlad ayadoo jirta waa isku fara saarnay, ayadoo bilaa dowladana waa isku fara saarnay. Ninkii lahaa un baana u hadho aniga ah, ilaa iminkana anaa jooga. Ma haddii dowladda Cabdiraxmaan ee 30-ka sannadood reerka ay abtiyaasha ay lahayn warniyow maaragtay meeshaa daba joog baanu ka hayn, maanta ay rabshad bilaabayso iyo dee wixii Isaaqu dee isku yaqaanay la soo celinayo, mise haddii qof kasta iyo system kasta halkiisii ay joogayaan? War haddii system kasta iyo deegaan kasta ilan waxaad ku celceliseen digreeto madaxweyne, digreetada madaxweynaha iyo waxaa la isgarab wadaa Somaliland marka la joogo iyo deegaanada iyo qabailka. Digreeto madaxweyne hadday jirto dee nin Dhulbahantaha u magacaabo maayirka Berbera, maayirka Hargeysa ka dhigo, ina Mooge ha ka taga dee, muxuu 26,000 cod helay? Samaroona ha tartanta dee, ha hela dee maayirka. Meeshan qabaayilkii iyo siyaasaddii baynu iswaafajinay, waxaynu ka soo saarnay dimuqraadiyad iyo qabyaalad isku sidkan.
Khadar, horta Dekeda Berbera haddii Samaroonba la keenaba, haddii Isaaqaba laga saaro meeshanoo ama Dhulbahante ama Warsangeli ama Samaroon haddii la keeno dekeda, ileen sharciyadii hore qaldanayd lagu sii socon kari maayo.
Hadalkayga Mawlido malaa maad fahmin, aan kugu celiyo. Dekeda Berbera waa deegaan reer leeyay baan kuuri.
Dambe waa dhaxal baad leedahay, dhaxal
Deegaan Ciise Muuse leeyay weeyaan.
Reerka ayaa de reerka waa aya markaa reer kale?
Ciise Muuse la dhahay muudgal.
Meedha Khadar, mee waxaan kuu diidanay.
War balmuudka galaya maxay ahayn dadkan dee markaan hadlayna qalbadooda jabanta. Hee, maxaad
Aniga meel aad leedahay sheegay.
Maya, middaa kuu sheegay Dekeda inaad tiraa waa dhaxal ba, arrintaas waa arrin saxa ba marka.
Meelaad gooni u leedahay.
Waa deegaan aballe Cabdi Cabdow Daynaar Axmedow de balmuudka galaan waa hadalku soo gaaraya hadalka anaga wadanay. Deegaan reer weeyaan dekeda Berbera, Ciise Muuse iska leh. War hadalkaygu aniga waa cadi. Haddii loogu yimaado madaxweynuhu eeg wuu dooran karaa 50 nin oo Ciise Muuse intuu isgarab dhigo, wuu odhan karaa keebaa adiga ku taabacsan, keebaa adiga kula shaqaynaya. Aadan Ciise, Maxamed Ciise wuxuu doonu ka dhigan karaa, laakiin reer aan deegaanka u dhalan oo Ciise Musayn madaxweynuhu kama dhigan karo. Hadduu ka dhigtana, ina jirda ninka la yidhaahdo ayaa Muqdisho ka dhistay dabaq. Markaasaa saa loo eegay ninkii Isaaq. Markaasaa nin jareer wuxuu ku yidhi taayiradu waqooyi ku tegi lahaa baa ka dhiman. Dee ninka la soo magacaabay Ciise Muuse ahayni ciddii ilaalin lahayd, siduu meesha uga shaqayn lahaa, deegaanka siduu ku joogi lahaa baa loo baayey. Iminka halkaa waxaa kula saaraa wiil security ah oo dekeda albaabkeeda furana xidha. Dee waan dilayaa buu leeyahay haddaan nin Ciise Muuse meesha loo soo magacaabin. Ammaanka xitaa Cabdiraxmaan ma damaanad qaadi karaa ninku nagu soo wado?
Marka waa ku raacsantihiin soo maaha macnaha sharci darro?
Of course, dee deegaankayga annagaa iskale, maxaan ugu raacsanaa weyne? 100%. Deegaanka annagaa iskale.
Way, marka waxaad leedihiin annagu iminka qofkii loo soo magacaabo waa dilaynaa baa tiraan soo ma?
Annagu amba aanu dillo, amba aanu qarino, amba aanu deegaankaas kama shaqaynayso.
Arrintaa waa qabtaa soo ma? Arrinta ila waa sharciga waddanka ka jireen, sharci darradii waxaad leedihiin sharciga waa jebinaa soo ma?
Sharciga mawlidow, mar horena ereygaa sharciga horta anigu waan yaabaa nin xisbiga Wadani taageersan oo sharci ka hadlaya markaan kuwa qoslaa. Shalay toole baa masaakiintii gawaye askartaa madaxa kaga istaagaysa.